Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Kooxda Bayern Munich ayaa waxa ay hadda tahay kooxda kaliya ee Big Five kooxaha la yiraahdo ee qaaradda Yurub, liigaga waaweyn ee ka dhisan ama shanta liig horyaal ee ugu waaweyn Yurub ee aad loo daawado, kooxda kaliya ee tartan kasta oo ay ciyaartay badisay. Rikoorkaas ayay jebisay. Dhammaan tartamadii ay ciyaartay oo idil waa ay wada badisay, waana kooxda kaliya ee hadda badisay. Horey sidaan oo kale ugama dhicin 11-ka kulan ee ugu horeysa koox badisa. Sidoo kale saaxiibayaal, Vincent Kompany oo ah macalinka kooxdan, ninkan reer Belgium, contractiga ama qandaraaska ayaa loo kordhiyey dhowaan, ilaa 2029-ka ayuu sii joogaya. 12 ciyaar oo ciyaaray xilli ciyaareedkan, 12-ka waa badiyey. 44 gool ayay dhalisay Bayern Munich, 9 gool oo kaliyana waa laga dhaliyey. Waana ciyaar aada cajiib u ah ayay soo bandhigaan Bayern Munich markaste oo ay ciyaareyso. Broniga tikitaakada ahaa mararka qaar baaska dheerdheeraa ayay weli Bayern Munich ciyaareysaa. Macalin Vincent Kompany ayaa sheegay in ay doonayaan in rikooro kale oo badan ay dhigaan xilli ciyaareedkan. Weeraryahankooda ayaa Harry Kane ayaa 400 oo gool gaaray dhammaan intii waayihiisa ciyaareed uu kusoo jiray, kadib goolka xalay uu dhaliyey, sidii warbixinteenii hore aan ku sheegnay, Champions League uu ka dhaliyey ayaa waxa uu gaaray 400 oo gool ayuu dhaliyey Harry Kane. Kooxda Arsenal ayaa iyana waxa ay gaartay 100 goolood oo Champions League ah. Kooxaha gaaray waa yaryihiin, laakiin Arsenal ayaa kusoo biirtay oo kasoo mid noqotay kooxaha waaweynka Champions League loo yaqaano. 100 guulood ayay gaartay Arsenal kadib markii Atletico Madrid ay 4-0 uga badisay. Sidoo kale Arsenal waa koox kale oo wacdareyneysa, hormuudna u ah ama safka hore uga jirta kooxaha loo saadaalinayo Champions League amaba ugu horeysaba. Waxa ay dhalisay 8 gool saddexdii kulan ee ay ciyaartay, hal goolna iyada lagama dhalin. Sidaas oo ay tahayna Arsenal sidoo kale horyaalka Premier League ayaa loo saadaalinayaa, waana koox ilaa iyo iminka hal game oo kaliya laga badiyey dhammaan tartamadii ay ciyaartay xilli ciyaareedkan sidii uu bilowday. Haddii aan soo qaadano saaxiibayaal, sagaalkii kulan ee ugu dambeeyey ee Arsenal ay ciyaarto, 26 gool ayay dhalisay, hal goolna lagama dhalin. Sidaasna waxay caddaynaysaa in daafaca Arsenal ee dhowaanahanba la ammaanayay uu yahay mid dhab ah, isla markaana macalin Arteta uu dhanka dambe kooxda uu aada u xoojiyey. Kusii darso saaxiibayaal, sideedii kulan ee ugu dambeysay Arsenal ay ciyaarto, 10 gool oo ka mid ah goolasha ay dhalisay set piece ayay ahaayeen, yacni broniga koornooyinka ayay ahaayeen ama broni geeska yimaada, siba broniga koornooyinka ayay ahaayeen oo set piece ayay ahaayeen. Arsenal ayaa horyaalka bilowgiisii ilaa horyaalkii xilli ciyaareedkii hore waxaa aada looga walaacsanaa set pieceska ay ciyaarto, goolasha badana ay ku dhaliso, kaasoo kooxaha ay qaati ka taagan yihiin isla markaana ay ku dhiban yihiin sida ay u difaacan lahaayeen. PSG lix kulan oo isku xigta ayay Champions League badisay habeen dhaweyd markii ay badisay. PSG waxaa ugu dambeysay in lix kulan oo xiriir ah ay Champions League badiso 1994-tii, xilligaas ayaa ugu dambeysay. Hadda mar kale ayay lix kulan oo Champions League ah oo xiriir ah ay badisay. PSG waxa ay difaacanaysaa Champions League oo ay qaatay xilli ciyaareedkii hore. Isjiidjiid dheer kadib saaxiibayaal, Barcelona iyo boortiyoorigooda reer Germany ee Ter Stegen ayaa u muuqda kuwa ismacsalaameyn doona bilaha soo socda. Samarka ama xagaaga markii suuqa uu furnaa ayaa wiilkan waxa uu diiday in uu baxo, waa goolhayaha Ter Stegen, laakiin kadib wadahadallo dhacay iyo waxaa laisku afkartay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu kooxda isaga tago, maadaama qarashaadkiisa iyo ay yihiin kuwa aada u badan. Waxa uu xitaa kabtanimadii ayaa mar laga qaaday. Hadda waxaa macquul ah in January suuqa marka uu furmo uu xidigan ama goolhayahan uu qaab amaah ah ama qaab joogto ah uu ku baxo. Saaxiibayaal, sidoo kale boortiyeeriga kooxda Real Madrid Thibaut Courtois ayaa 300 oo kulan u saftay Kooxda Real Madrid koobab badan oo ay ku jiraan laba Champions League, saddex La Liga ayuu kula guuleystay. Xitaa kale World Cup ayuu kula guuleystay oo laba xabo ah, Copa del Rey hal xabo, Super Cupka Spanishka saddex xabo iyo koobab kale ayuu kula guuleystay. Waxauna hadda kamid noqonay legendada kulamada ugu badan u saftay kooxda reer Spain ee Real Madrid. Saaxiibayaal, kooxda Liverpool dhaawacyo kale ayaa soo gaaray. Isak garoonka xalay waxaa looga bixiyay dhaawac. Sidoo kale Frimpong oo dhowaan dhaawac kasoo laabtay ayaa mar kale garoonka dhaawac looga bixiyey. Macalin Arne Slot ayaa sheegay, inkastoo uusan ka hadlin dhaawaca Isak, haddana mar uu ka hadlayay dhaawaca Frimpong waxa uu sheegay in muddo asbuucyo ah garoomada uu kasii maqnaan doono.